Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda ka taagan magaalada Gaza. Waxyaabaha aan eegi doonana waxaa ka mid noqon doona sida ay u dhacday maxaabiistii la isweydaarsanayay, waxyaabaha laga diiwaan geliyey, qaabka warbaahinta caalamku arrintaas ay uga hadlayaan, cidda ku guulaysatay soo gudbinta ilaa iyo hadda maxaabiistii lasoo daayay iyo noloshooda iyo qaabka ay ahaayeen, iyo sidoo kale wadamada caalamka oo xilligan ku kala qaybsan waxa laga yeelayo marka xabad joojintan kumeelgaarka ah ay dhammaato, iyo dowladaha doonaya in dagaalku sii socdo iyo kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa xiriirka u jaray Israa'iil. Guud ahaan barnaamijka qodobadaas ayaan ku falaqaynaynaa. Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo kuwa Soomaalida ayaa maanta barnaamijka falanqeynaya. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimka reer Kalsan TV, waana mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga. Bal marka ugu horeysa injineere, haddii aan ku hormarno, waxaa socday maxaabiistii Israa'iil iyo Xamaas ay isdhaafsanayeen. Maxaa laga bartay? Sideesay u dhacday? Ilaa iyo haddase maxaa laga diiwaan geliyey?
Runtii Maxamed, maxaabiist badan baa ilaa hadda la isdhaafsaday. Tiro badan oo waxaa la soo daayey Falastiiniyiin ah. Qoladan kalena waxay weeye iyaguna waxay soo daayeen dadkii ay 7dii bisha Oktoobar ee sanadkan ay ka kaxaysteen meelihii ay weerarka ku qaadeen maaragtay Israa'iil dhexdeeda ahayd. Runtii maxaabiistu warar kala duwan baa laga keenay. Waxaa la sheegay weliba Israa'iiliintii la hayey inay dadkii ay u malaynayaan dadaan ahayn gacanta u galeen, dad naxariis iyo raxmad leh, dad soo dhoweyn leh, dad ma garanaysaa bini aadamnimo ay ka muuqato, halka maxaabiistii Israa'iiliintu ay soo daayeen ay sheegayaan inay ciqaab ku jireen maalin walba ah, in mataqaanaa jirdil lagu samaynayey, in bahdil lagu samaynayey, in wax alla waxa aan caalamku uu u yaqaano dhowrista qofka sharafkiisa iyo karaamadiisa maxaabiista loo ilaaliyo ka baxsan ayaanala ku sameeyey ayay leeyihin wararka ay soo gudbiyeen. Warar aan la filahayn ayaa ka soo baxay dhinaca dadkii Yuhuudda ahaa ama reer Israa'iil ahaa ee la qabtay. Runtii waxaa xataa soo baxdoo muuqatay in xiriir fiican uu ka dhex abuurmay muddadii maarata asbuucyada ahayd ee iyaga iyo qolooyinkii soo afduubtay ka dhex dhalatay, inay mataqaanaa isbarasha ka dhalatay. Warar fiican oo fara badan oo ammaan ah ayay soo jeediyeen dad Israa'iiliya qaara warqada xataa u soo qoray oo ay ku ammaanayaan sidii ay ula dhaqmeen muddadii ay hayeen, oo weliba arrintu ay adkayd, jiifka uu xumaa, duqayn cir iyo dhul iyo badba ah oo aan loo meeldayinna ay ku socotay. Xataa waxaa la sheegay ninkii mataqaana nin inuu ka baxsaday meeshii lagu hayay markii ay dumtay oo laysgaran waayey oo lays arki kari waayey, inuu meel gooniya u cararay, dabeetana inuu baxsaday isku dayey, wuxuu socdaba ay uu jaah wareeray, garan waayey meeluu ka yimid iyo meeluu u socdo. Dabeetana dad shacab oo Falastiiniyiinu ay soo qabteen oo dib u soo celiyeen. Marka runtii qisooyin aad iyo aad u fara badan.
Waa tahay injineer, waxyaabaha aada loola yaaban yahay waxaa ka mid ah marka maxaabiista ay wareejinayaan Xamaas oo gaariga Laanqeyrta Cas ka socda oo meesha yimaado, waxaa la arkayaa dadkii maxaabiista ahaa iyo nimankii wareejinayey oo isi salaamaya oo issalaameynaya oo sidii dad isku faraxsanay markii hore oo isla joogeen u wada hadlaya. Marka maxaabiistii Israa'iil iyo ciidankii waday ee Xamaas in ay gacmaha isku qabsadaan oo ay isi salaamayaan oo ismarxabaynayaan, sidee ayay ku timid?
Waxay ku timi dadkan mudday wada joogeen, waa runtaad sheegtay, mudday wada joogeen. Bisha 7deedii baa lasoo afduubay, 7dii Oktoobar. Muddo ku dhadhow 2 bilood ayay dadkaanu meel ku wada noolaayeen, meel wax ku wada cunayeen. Waana loo sheegay oo mar walba loogu celcelinayay ujeedka loo soo afduubtay inaysan ahayn in ayaga la laayo, ujeedka loo soo afduubtay inaysan ahayn in dhibaato loo geysto, balse ay tahay maarata dadka kumaanka kun ah ee Falastiiniyiinta ah ee xabsiyada ku jira Israa'iil sidii lagu soo dayn lahaa inay ujeeddadu ahayd. Marka horta sideedaba wax walba waxay ku kala duwan yihiin ujeedka iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya dhacdooyinka isdaba joogga ah ee maarata isxambaarsan ee ka dhacaya Qasa. Taas ayaa waxay muujinaysaa in xiriirkoodu uu fiicnaaday. Gabar waxay sheegeen gabar yar oo carruura inay xataa meesha wax ku soo baratay dhowrkii bish, labadii ku dhowaad labadii bilood, inay magaranaysaa carruur kale loo keenay oo iyada la eg oo isla cayaarayeen. Marka qisooyin baa ka samaysmay, dhacdooyin iyo waxaa ka samaysmay qisooyin cajaa'ib leh oo weliba aanan intoodii badan weli maqal, balse aan maqli doono saan isleeyahay maalmaha soo socda. Laakiin hal kale haddaan yar taabto, dadkan xagga Red Crosska ka socda waxa weeye dad waxay u badan yihiin sirdoon ah, dad waxay u badan yihiin magac Red Cross ku shaqeeya.
Waa tahay, intaana dadka u soo intaanan u gelin, waxaan jeclaa lahaa bal marka hore muuqaalka waxaan arkaynaa dadkii la wareejinayey oo ay muuqanayso ayagoo dadkii qaarkood xataa xabadka ay isgelinayaan. Marka eheladii dadka la haystay Xamaas ay haysatay, sidee ayay dareemeen markii ay soo gaareen maxaabiistii ay Xamaas qabsadeen ee Israa'iiliyiinta ahaa? Markii ay markaas siday dareemeen?
Runtii dadku de horta kas waxa weeye waa dareemka dadku waa dad bini aadam ah, ama ha ahaadaan kuwa Yuhuudda ama ha ahaadaan kuwa Falastiiniin, dadku waa dad bini aadam ah, dad dareen la weeye iyo qashuuc leh iyo qalbi la weeye. Haddana saamayn ballaaran bay kugu yeelanaysaa marka xabad foolka inta lagaa saaro lagugu soo kaxeeyo. Dad badanoo xataa dhaawac ahaa baa jira, qaar meyd ahaa, meydkiiba xataa lasoo qaado oo saad la socotaba xataa meydka dad baa lagu bedelanaya. Marka horta dareenku marka horeba waa dareen aad iyo aad u qallafsan. Marka inta xabadda foolka lagaa saaro, baabuur lagugu rito, lagu kaxaysto, waxay leedahay, waxay kugu reebaysaa saamayn ballaaran oo maskixiyan ay kugu reebaysaa. Midda kale, dhinaca kalena markaad eegto, muddo markii la wada joogo qofku wuu degayaa. Markuu dego oo uu yaqiinsado marxaladda uu ku jiro nooca ay tahay, maskixiyan wuu isbedelayaa qofku. Oo maaragtay kuwa xoogga kugu haysta meeshaan, xoog baa la isku haystaa, ma aha asxaan ma aha. Kuwa xoogga kugu haysta markaad isla sheekaysataan, cunto lagu keeno, waxay la mid tahay qolooyinka diyaaradaha afduubi jira oo kale. Saas iyaga laftooda markii maalmo laayo dadku way isbaranayaan, magacoodu xataa baranaya, waa la wada sheekaysanaya. Waktigu waa dheeryahay, aad buu u dheeryahay waktiga la isla joogaa. Marka waxay dhacdooyin fara badan baa ka dhacay.
Laakiin waa tahay, laakiin waxaa loo sheegayey oo warbaahinta Israa'iil ay ka sheegayeen in nimankan ay yihiin niman argagixiso ah, qofkii ay gacanta ku dhigaan ay qalayaan, ay digsi kulul ku ridayaan, ay dhibaato marsiinayaan. Waxaana la arkayaa dadkii maxaabiista ahaa oo ay ka muuqato in ay dadkii waday ay ku faraxsan yihiin. Gabar yar xataa oo ay wadato ayaa la arkayay oo dadkii la wareejinaya kamida. Marka dadkii lalahaa waxbay qalayaan, waxbay dhibaataynayaan oo midi dheer ay wataan oo birtii hore dadka ka saarayaan, in la arko ayagoo dadkii ay ismarxabaynayaan, is salaamayaan, isu soo dhaweynayaan, si wanaagsan ay iskula dhaqmayaan, dadkii wejigooda uusan gubnayn, nabarro aysan ku oolin, dhibaatooyin in loo geystay oo markay xirnaayeen ama la jirdilayo ama dhibaatooyin loo geysanaya aysan ka muuqan. Marka arrintaasi sidee isku keenaysaa?
Runtii Israa'iil waxa ay dadkeeda u sheegto nacayb badan baa ka buuxa, sababtoo ah horta wax walbaba waxaad ka eegtaa qaabka ay Israa'iiliintu meesha ku yimaadeen. Israa'iilku waa laba nooc. Qolo waa qolo Yuhuuda oo loo yaqaano inay Yuhuud yihiin oo dhulkan weligood deganaa, reer Falastiin ahaa. Qaarna waa qaar dibadaha ka yimid oo Dabadaha laftoodaa kala duwan, qaarna wadamada Carabtay ka yimaadeen, dad dadka dhaqan yaqaana weeye, dadka isla deganaan jireen weeye. Laakiin haddana dhanka kale markaad ka eegta nacaybka iyo colaadda sida dadka dhulkooda loo dhaafiyey, dad badan oo Israa'iiliyiina fahamsan oo ka hadla, dad badan oo Yuhuuda ka hadla oo maaragtay maalin walbaba idaacadaha aan ka aragnaa iyo kuwaan idaacadaha ka hadlay mudaharaadyo sameeya oo maaragtay meeshii iyaga laftoodu Yuhuuddu labay u kala baxaanoo qolana waa qolo sahayniyadda aaminsan, waa qolada xukunka haysata, waa qolada qurbaha ka timid lasoo raray, weliba waxay ka yimaadeen Yurubta bari bay xooggooda ka yimaadeen, Poland iyo
Oo weliba dadka Yuhuudda ah waxa ay ku doodaan inaysan Yuhuud ahayn oo magaca Yuhuudda ay xumeynayaan.
Ha, waa qolooyinka maaragtay aan sahayoniistka ahayn inay maaragtay Yuhuuddu, nimankaan aan sahayonist ahayn waxay ku doodayaan, waxay yidhahdaan annaga inaan dowlad noqonno ama dal noqonno nala kuguma talagelin, annagu inaan maaragtay magaca Ilaahay iyo diinta Ilaahay fidnaa nala ku karo. Waa sida iyagu ay ku andacoonayaan ay sheegayaan. Laakiin qolooyinkan kale waa qolooyin lasoo raray, waa qolooyin ku yimid nidaamkii la dhihi jiray Balfour Declaration oo 1926kii magaalada London lagu saxeexay in Yuhuudda dib loo dejiyo dhulkeedii barakaysnaa. Waa sida iyagu ay u dhigeen hadalka, oo dhulkii Ilaahay ugu talagalay in dib loo dejiyo. Barnaamijkaas marka dad aan Yuhuud ahayn iyo dad Yuhuuduba waa ku soo baxeen, waana ku intifaaceen oo dee meeshiibay maogtahay nin walbaba mushaarna waa la siiyaa fiican, dhulka hubna waa la siiyaa inuu Carab dilaa hubka loo siiyaa, nacayb baa lagu abuuraa, tarbiyadooda iyo waxbarashadooda dhan baa ku dhisan nidaamkaas ah maaragtay in dhulkan dadka laga sifeeyo aan Yuhuudda ahayn. Marka mushkiladdu waxay tahay waa dhaqanka iyo tarbiyada iyo tacliinta aad gurigaaga kala timid.
Waa tahay. Marka warbaahinta waxaa laga arkayay dad markii hore aada ugu qaylinayay inay Xamaastu ay dhibaato geysanayaan, dhibaatooyin samaynayaan, kan yeelayaan, oo Israa'iiliyiin ah, oo markii ay arkeen dadkii la soo daayay iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo sida dadkii ayagu isku yihiin, isbeddel uu ku dhacay, oo hadda markay warbaahinta la hadlayaan canaantii hore iyo hadalladii hore ay gudbinayeen iyo qaabkii hadalka ay u dhigayeen wax badan ay iska bedeleen.
Nimanka Aad iyo aad wax badan way iska bedeleen, laakiin hal ogow, saxaafadda Israa'iil kuma faraxsanayn wararka wanaagga ee laga soo sheegayo Xamaas laga soo sheegayo, kumay faraxsanayn. Qaar badan baa ka carooday. Xataa haddii wax wanaagsan laydiin sameeye inaad sheegtaan ma aha. Waa moogtahay, waa ideolojiyadda iyo fikirka iyo nacaybka dadka Israa'iiliinta ku jirta markay arrintu ay Carab ka hadlayaan. Runtii waxay aaminsan yihiin inay ka sarreeyaan Carabta, waxay aaminsan yihiin wala macnaha la baray inay Carabta ka sarreeyaan, inay iyagu bini aadanka Carabta keliyaba maaha ee adduunka o dhan u sarreeyaan, dadka kalena ay yihiin maaragtay dad ka hooseeya oo looguba tala Ilaahay u abuurayba inay Yuhuudda u shaqeeyaan. Waxa weeye ideolojiyada mataqaana dadkaanu ay ku barbaareen asaasa. Taas ayaana keentay markii ay Yuhuudda Yurub degani ay maaragtay Yurub ku noolaan kari waayeen ama ay dadkii la colloobeen. Waxyaabaha waxaad garanaysaa dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad, waxyaabihii ka dhacay Yurubta bari, khaasatan Romania, Bulgaria, waddamada ay Yuhuudda xoogga u deganeen, Poland, Ukraine, dhulka Ruushka oo dhan, ma garanaysaa, ma loola dhaqmi jirin sidii dadka bini aadanka ka sarreeya oo kale loolama dhaqmi jirin, balse waxay ahaayeen dad cadaadis ku nool. Taas ayaa keentay in, ma garanaysaa, fikirka ah uu abuurmo sahiyuuniyadda. Sahiyuuniyaddu Zion ayay ka timid, ereyga sahiyuuniya lagu leeyahay, Maxamedow, waxay ka timid Zion. Zion waxay yidhaahdaan waa buurtii uu Nabi Saleemaan ka dhisay, qasriga ka dhistay ayay yidhaahdaan. Marka dadkii Zion aaminsanaa weeye sahiyuuniyadda haddaad maqasho, in ay Zion dib ugu noqdaan, inay meeshoodii ku noqdaan. Marka fikirka sahiyuuniyadda halkaasuu ka yimid. Ninka aas-aasay fikirkan nin wariyaabuu ahaa oo la dhihi jiray Herzl baa la dhihi jiray.
oo ahaa reer Austria ahaa, xukuumaddii Austria iyo Hungary ka dhexaysay ee boqortooyada ahayd ayuu ka yimid asalkiisa.
Waa tahay. Marka warbaahinta marka laga soo tago, marka warbaahinta gudaha ee Israa'iil, baraha bulshada iyo warbaahinta kale ee caalamka waxa ay tabinayaan wax ka duwan wixii horey ay u tabi jireen oo xilliyadii hore ee dagaaladu halkaas ay ka dhici jireen iyo dagaalkani marka uu bilaabanayaba. Marka isbeddelka ku dhacay muxuu yahay?
Isbeddel ballaaran baa ku dhacay. Xataa saxaafadda caalamka ayaa sida ay u soo kala tabinayaan si aad iyo aad u kala fog ah. Xataa waxaad arkaysaa in maaragtay goobaha saxaafadda lagu dagaalamay, xataa gacanta laysula tegay, sida fikirka kala duwan ee aad iyo aad ay u qabaan. Waxyaabaha runtii dadka hadda soo jiitay waxaa ka mid a wadamo dhihi jiray, wadamo dimuqraadi ah dhihi jiray, yaana dhihi, wadamo dimuqraadi ah oo Jarmalku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, Talyaanigu ka mid yahay, oo waddamada yacni ku abtirsada kuna dhaarta dimuqraadiyadda ah oo xorriyatul qowlka aad iyo aad looga le ayaa waxay diideen mudaharaadyo la sameeyo, in calamadii Israa'iil Falastiin lasoo saarto mudaharaad la sameeyo diiday. Jarmalku waa laga mamnuucay gebi ahaanba, taasoo ka soo horjeeda xorriyatul qowlka, qofku inuu fikirkiisa cabiri karo, inuu ma garanaysaa waxa uu arka sax uu ku hadaaqi karo, ku dhawaaqi karo, kor u qaadi karo ayaa laga mamnuucay. Halkaas waxaad arkaysaa isbeddelka ballaaran ee dagaalka Gaza ka socdaahi uu saameynta ku yeeshay waddamada. Waxaa weli Maraykanka lama mamnuucin, laakiin doodaas way socotaa oo waxay leeyihiin sidii Jarmalka iyo ay sameeyeen ha la mamnuuco. Yaan Jarmalka hormood wuxuu ka yahay in aan dalkiisa xataa maanta haddaad calanka reer Falastiin aad gurigaaga surato, banaankiisa aad surto, waa lagugu qabsanaya, taji baa lagu leeyahay. Marka waxaad arkaysaa saameyn.
Laakiin warbaahinta, laakiin waxaad malaysaa marka loo fiiriyo wadamada reer galbeedka oo kale, warbaahinta ayay toos u dhegeysan jireen oo idaacadaha iyo tviyada waxa ay sheegayaan ayay mar walba la socon jireen. Hadda waxaa soo baxaysa in dadkii shacabka ahaa ee wadamadaas ku noolaa fikirkii iyo wixii loo sheegayey iyo hadalka aysan qaadanaynin oo aysan ka dhaadhacaynin, oo baraha bulshada marka ay ka hadlayaan sidii si ka duwan ay u hadlayaan, ay Falastiiniyiinta taageerayaan, aysan la dhacsanayn warbaahintooda qaabka ay wax u tabinayaan. Maxay tahay isbeddelkaasi ku dhacay?
Isbeddelku wuxuu yahay social mediaha oo awood yeelatay, oo maantay haddaad fiiriso, u fiirsato, waxaad eegtaa BBC da inta qofa fiirsata iyo Piers ninka la yidhaahdo idaacaddiisa oo idaacad hal shakhsi uu leeyahay ah inta fiirsata isu fiiri, aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxaa muuqata marka social mediahu inuu cirka galay oo dadkii aanayba BBC d iyo CNN t iyo oo weliba CNN tu wax ay ku hadlayaan iyagu iyo idaacadda Israa'iil waxa laga soo doonaya waa isku mid. Dagaalna marka uu dhaco sideedaba xaqiiqada iyo runta ayaa meesha ka baxda, barabagaankaa badan dagaal markuu yimaado. Haddana saxaafaddu doorka ay leedahay markaas ayay ka faa'iidaystaan inay u ololeeyaan fikirka iyagu ay aaminsan yihiin. Saxaafadda cidna kama qarsoona, saxaafadda reer galbeedka meesha ay gacanta saarka leeyihiin cidda iskale kama qarsoona. Markaad dhegaysato warka siday u dhigayaan, in loo dhigayo dowlad dimuqraadiya oo aan dadka cadaadin oo xorriye xorriyad lagu haysto oo Israa'iil la yiraa iyo kooxo argagixisaa oo maaragtay xuquuqda bini aadamka aan dhowraynin ayaa dagaalamaya. Fikirka la baafinayaa markaad CNN oo kala dhegaysto waa fikir noocaasa. Marka bilxaqiiqatan social mediahu wuxuu bannaanka soo dhigay waxa ay ma taqaannaa saxaafaddii la dhegaysan jiray inaanay waxbaba ka jirin, oo ay xaqiiqadii telefoonkaaga iyo kombyuutarkaaga ay kuu soo dhigayaan, ma garanaysaa?
Marka taasaa kaga awood badatay dhinaca tabintii bulshadiina ka qaadatay.
Oo bulshadii baa ka qaadatay. Bulshadiina marka qofka lifeka ah oo maanta jooga magaalada Janiin ama Khan Yunis jooga ama Gaza jooga uu hadlayo, waxa jira uu ka hadlayo waa ka duwan tahay weriye Ay soo dirsadeen qolo kale oo war u tabinayo oo ka duwan.
Oo markaas war kuusoo gudbinaya. Waa tahay. Dhinaca kale haddaan eegno, caalamku arrintan aad ayay ugu kala duwan yihiin. Xabad joojinta ku-meel gaarka ah ee maxaabiista lagu kala wareegsanayay, wadamada qaar ayaa weli waxa ay taageerayaan in xabad joojintaasi ay sii jirto, halka kuwa kalena ay leeyihiin xabad joojinta ku-meel gaarka maxaabiista markay dhammaato Israa'iil hawsheeda ha qabsato. Marka wadamadu sidee ayay iskugu khilaafsan yihiin arrintan, halkeese la kala taagan yihiin?
Runtii meelo aad iyo aad u adagaa la kala taagan yahay. Waddamada reer galbeedka u badan oo aan tiro badnayn iyo Maraykanka iyo reer galbeedka markaan leeyahay waxa weeye waa waddamadan European Unionka ku wada jira, inkastoo dhowr waddan oo sida Spain oo kale ama waddanka Belgium oo kale iyo Norway oo hadda aan arkaya in maaragtay calankii Falastiin la saaray, la sarraysiiyey marka laga reebo, iyo Ireland marka laga reebo, inta kale inta badidoodu dhinac bay horta wada aadeen. Waa waddamada taagan dagaalka yaan la joojin ee hakad ha la geliyo si dadka biyo iyo loogu geeyo iyo waxyaabaha daruuriga ah iyo cunto loogu geeyo. Dadka la qaxiyey ee tirada badan ee waqooyiga Qasa inta laga soo qaxiyey la isugu keenay koonfurta, ma garanaysaa, Gaza la isugu keenay ee malyanka qof aan gaaraya. Horta ujeedkooda waddadaas waxay tahay hakad ha lagu sameeyo. Marka la qiimeeyo runtii waddamadaasi tira ahaan waa yar yihiin oo 23% weeyaan leeyahay waddamada dunida waddamada leh maaragtay hakada la geliyo. Waxaa jira marka majority-ga caalamka 55% waxay aaminsan yihiin in dagaalkan gebi ahaanba la joojiyo. Waddamadaasi waxa weeye ma aha keliya dunida islaamka keliya ma aha, Latin America intooda badan ayaa ka mida, Asia ka mida, tiradu waa badan tahay. Waddamadaasi waxay aaminsan yihiin in dagaalkan gebi ahaanba la joojiyo. Waxaa jira marka waddamo aan ka hadal 23% iyo 25%, waxa soo hara waa 22%. Waddamadaasu fikirna ma qaadan, wayna qaadan la'yihiin, meelay raaxaanna ma garanayaan. Waddamo badanna maaha runtii oo iyagu waxay la eg yihiin waddamada inta leh hal dagaalka ha sameeyaan la joojin leh, laakiin majorityga dunidu waxay aaminsantahay dagaalka in la joojiyo. Midda kale, majorityga dunida waxaa u muuqda dagaalkan inuu unproportionate yahay, inuu ma taqaannaa dhinac u xaglinayo, in ninkii wax dilayey, ninkii dadka dhulkooda dhacay, ninkii qaxinayey in loo xaglinayo ayay dadka majorityguba qabaan arkaana, aysanna dagaalku dagaal cadaalada ahayn. Midda kale, waxay arkaan dad wax isu dhigmayna ahayn waxaan dagaalamaya, dowlad dunida intii awoodda lahayd ay barbar taagan tahay oo hubka iyo sawaariikhda iyo wax alla waxay u baahan taha la siinayo, iyo dad shacaba oo madaxa gacmaha saartoo gabbaraya oo meel ay ka galaan raadinaya inay meesha isku dilayaan, laguna eeganayo weliba oo aan lalahayn war ka daaya, war saan maaha, bini aadamnimo maaha. Haddana kuwaas hadda ha lagu wada dhahaya waa kuwa ugu qaylada badan marka la yidhaha laga hadlayo waxa la yidhaha xaquuqul insaanka, xorriyatul qowlka, ma garanaysaa, bini aadamnimada, in xaquuqda qofka shaksigaa la dhowro. Marka waxaad u malaysaa inaanay u muuqanba inay kuwaanu bini aadam yihiin oo aynay iyagu ugu jirinba category ahaanba inay u arkayaan kuwa bini aadam.
Laakiin wadamada marka doonaya, waa tahay, wadamada doonaya in dagaalkan xabad joojin rasmi ah laga gaaro oo arrintan dagaalka sii soconaya meesha laga saaro oo dagaalka wejigiisa la bedelo oo qaab wada hadal iyo qorshayaashaasi lagu bedelo, awood intee leeg ayay leeyihiin in ay arrintaas ku guuleystaan?
Runtii waa awood badan yihiin, waa dadka waa majority-ga UN marka laisugu taga majority-ga dadka ah waayo. Laakiin midda muhiimka ahi waxay tahay awoodooda waxaa ka soo horjeeda horta Maraykanka oo veto la taagan Security Councilka. Laakiin Israa'iil lafteeda waxaa ka muuqata iyagu waxay leeyihin waa hakinaynaahoo waa la celcelina, waxa iska dhigaya wax la celcelinayo oo leh dagaalka waa bilaabaynaa, laakiin waa uun afka baarkiisa.
maaha, ayaga laftooda dan weyn baa ugu jirta dhowr sababadood jira aawadood in dagaalka la joojiyo. Waa mide dunida waa ka soo horjeesata oo waddamo fara badan oo runtii xiriir
Oo hore u taageeri jira ayaa hadda ka laabtay.
ha waddamo fara badan oo xiriir la lahaa ayaa, ma garanaysaa, ama xiriirka u gooyey ama safaaradihii ka qaxaystay oo aan runtii aaminsan maaragtay waxaan ay samaynayaan inaanay sax ahayn. Waxay ku waayayaan saaxiibo badan bay ku waayayaan. Hadda tusaale haddaan kuu soo qaado, waxaa xiriirka diblomaasi gebi ahaanba u jaray waddanka South Africa iyo waddanka Bolivia iyo Belize, waddan kale la yidhahdo. Saddexaas dalo horta xiriirkiiba u jareen diblomaasiyad gebi ahaanba. Waxaa safaaradahoodii ka qaatay Bahrain, Jad oo berdhowta iyaduna safaarado la wadaagtay way ka soo ceshatay. Jili oo waddan Latin America ku yaalla waa ka soo ceshteen iyaguna safaaradoodii. Colombia, waddanka la yidhaha Honduras oo isaguna Latin America ah, Jordan safaaradoodu way ka soo qaateen. Turkigu safaaraddu waa ka soo qaateen. Marka aafada siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba ka soo gaaraysa Israa'iil ayaa waxay tahay mid iyaduna baaxad ballaaran leh.
Waa tahay.
Taas ayaana keenaysa inaysan Israa'iil dan ugu jirin sii socodka dagaalka. Laakiin waxaad u malaysaa in la maaragtay hal waa la celiyo, waa la Georgia la yidhi maaha, waxaan beri horaanba wada burburin lahaa.
Aan ku kala bixi lahaa.
Laakiin waxa maxay qab Maxamedow, halkaa qodob aan ku daro.
Waa tahay. Waa tahay. Ha.
Maxay qabteen 55-tii cisho ee ay garaacayeen ay burburinayeen? Waxaa xaqiiqo ah dadka ay laayeen inay ahaayeen dad maaragtay birmageyda ah. Waxaa xaqiiqo ah oo la xaqiijiyey 5150 carruura inay dileen ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xaqiijiyey 4000 oo dumara inay ku dhinteen baa iyagana la xaqiijiyey. Isu wada gee waa 10,000. Haddaba iyaguna ujeeddadooda ugu muhiimsan waxay ahayd, kow, inay dadkooda soo furtaan, labo, inay Xamaasna baabi'iyaan oo ay gebigoodaba tirtiraan ayay ahayd ujeedka dagaalka loo galay. Waa midda hore, ma soo qabteen dadkoodii, ma soo ceshteen? Hal qof sooma aysan ceshan inta la xaqiijiyey ilaa hadda. Hal qof intay maaragtay intay duulaaga ku jireen kalamaysa soo bixin Qasa wixii hadda nabad lagu soo celiyey maahe. Waa tan kale, Xamaas maxay ka laayeen?
Micnaha hal qof xoog kumaysa soo furan dadka, hal qof ilaa hadda si xooga kumaysa soo furan.
Ha kumaysa soo furan. Waa tan kale, ciidankii Xamaas ma burburiyeen? Ciidamada Xamaas qiyaasta la hayo oo waa qiyaas uun, waxaa la sheegaa ilaa 30,000 ciidan ah inay yihiin. Ka soo qaad haddayba dhowr kun ka dileen, kaba soo qaad tirada hadda 15-ka, hadday 4,000 iyo dhowr boqol ay dileen, hadda kolle dagaal de waa lagu dhimanayaa oo taasu wax muuqda maaha. Laakiin 30,000 maxay ka yihiin? 4,000 maxay ka tahay? Rag awalba dagaal ku jira, jihaad isaga jiray oo intaasna iyaguna waxbay laayinayeenoo waxaa la xaqiijiyey in maalin walba ciidamada Israa'iiliyiinta meydkooda meesha laga qaado oo la geeyo, qabuurahooda la geeyo, ayadana waa la xaqiijiyey. Taasuna waxay kutusaysaa waxa dhimanaya maaha keliya ciidamada maaragtay Xamaase, Israa'iilintuna waa dhimanayaan oo meeshu waa dagaal, waxa is hayaanoo waa rag. Dhulka haddii la isugu tagana waa la sibmayaa oo maaragtay runtii waxaa la noqonayaa nin iyo nin baa la noqonaya. Marka ninna waa nin raba inuu dhinto usoo baxayba gurigiisa saaka markuu quraacdo wuxuu uga soo baxay inuu dhintuusa soo noqon. Ninna waa nin martaqaanaa raba inuu noqdo oo gurigiisii ku noqdo asagoo nool dad la.
Waa tahay. Marka 2 bilood ku dhowaad wax yar ayaa ka dhima labadii bilood oo Israa'iil dagaal iyo duqayn aan loo aaba yeelin ee Qasa ku haysay, maxaa guul ah oo ilaa iyo hadda ay sheegan karaan?
Guusha ay sheeganayaan waxay tahay inay dhul qabsadeen xoogaa ah oo aan badnayn oo maaragtay Qasa ay ka qabsadeen. Sida ka muuqata hadalkoodana aysan dhulkaas mar dambe ka baxaynin. Inay maaragtay dad Xasuuq bacan geysteen oo dad ilaa 15,000 meesha ay ku laayeen, in ay hoygii dadka burburiyeen ee baabi'iyeen. Gaza waa wax yar, gebigeedaba xaliif yar weeye. Marka la qiyaaso ballaceeda Gaza waxa weeye 10 kilomitir weeye, waa ballac. Dherarkana marka la qiyaaso 40 kilomitir waaye. Waxa weeye bedku waa bed aad iyo aad u yar. Macnaha waxaad garanaysaa waa 240 square kilomitir weeye, wax aad u yar weeye. In ma garanaysaa ay haddana dhul kasii qabsadaan oo ay rabaan inay ku gorgortamaan, iyaduna dee kolley waa uun dagaalkiibaa sii soconaya weeye, maaha wax ay hadda. Laakiin maxaa guula? Su-aashaan waxa weeye guusha la taaban karo ay sheegan karaan oo ahayn inay 15,000 oo bermageyda u badan ay baaba'day, ay dhimatay, iyo in ay ma garanaysaa hooygii iyo goobihii la deganaa iyo goobihii waxbarashada iyo goobihii caafimaadka iyo goobihii taariikhiga ahaa. Arrimaha ugu cajiibsan waxa weeye inay maaragtay meelihii lagu kaydinayay librariyada iyo lagu kaydinayay taariikhdii Falastiin lagu kaydinayay oo dhan ayay burburiyeen oo si ula kaca loo burburiyey. Marka guulaha ay sheegan karaan waa guulo intaa aan ka badnayn, Maxamed.
Waa tahay. Marka dagaalka in uu sii socdo, marka laga soo tago wadamada taageeraya, wadamada kalena qaarkood ay doonayaan in dagaalka la joojiyo, marka loo barbar dhiga Xamaas iyo Israa'iil, dagaalka sii socosadiisa khasaaraha ugu badan ayuu kasoo gaaraya.
Horta naf maaliya moodba horta Falastiin awalna wax badan ma haysan, haddana wixii yaraa ay haystay waa la burburiyey. Horta sii socodka hadda dagaalkaas oo sii socdana wax maaragtay runtii waa un dee nina waa awalba waxba ma haysan, awalba dagaalu joog u ahaa. Gantaaladii xataa la ridayey way joojin kari weysa Israa'iil. Weli sawaariikhdii sidii baa loo ridaa, sawaariikhdii way dhacayaan weli. Dadka Talaabiib iyo degan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil degan weli sidii bay mataqaanaa ay bankarada iyo meelaha maarata looga gabado sawaariikhda ay ku yaacayaan maalin walbaba dhowr saacadood. Marka runtii Israa'iil guul waxay sheegan kari lahayd waa mida markay sawaariikhdaas soo afjarto, waa midda kale marka ay qof bini aadan oo dagaalami kara Israa'iil Falastiin mataqaanaa Qasa ka ay dabar goyso, marka iyagoo dhan dabar goyso. Taasna dee horta Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa, iyada gacantooda kuma jirto. Wixii Ilaahay u qorana waa dhimanayaan. Dadku waa dad muslima, waxay aaminsan yihiin dhimashaday aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin qofkii Ilaahay qof walbaba waqtigiisa inuusan dhaafin bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inuu qofku ku qasban yahay sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo maalkiisa inuu iyo faamilkiisa inuu difaaco kuna dhinto ayay aaminsan yihiin. Marka anigu waxa weeye awalba markii horeba caano may lulanayn nimankaanu, dhibaatay ku noolaayeen. Haddana waxaan anigu isleeyahay ilaa iyo ay Falastiin oo xora oo Israa'iil intay isaga baxda dhulkoodaas isku maamula ilaa ay hesho falastiiniintu ay helaan, dagaalkan inuu soconayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, marka aada eegtid wadamada caalamka iyo arrintan iyo sida hawsha u socoto iyo qorshayaasha la dejiyey iyo wadamada kala taageeraya, iyo ma isleedahay xilligan Israa'iil waxa ay dooneysaa meel ay kaga dhuumato dagaalka?
Dabcan Israa'iil horta ma midda ay jeclaan lahaayeen mase midda hadda taagan? Israa'iil waxay jeclaan lahayd Gaza waxa ku nool oo dhan inay mataqaanaa Sinai aadaan oo ka guuraan meeshaan, meeshaanna ay soo afjartaan oo dalkooda ku darsadaan, dabeetana ay usoo jeestaan daanta galbeed oo iyadana saasoo kale intaa Urdun ku daraan ay yidhaahdaan maaragtay Carabay dadkiina kaxaysa, intaanu annaga nagama badna. Waa saase xataa hadday taas u suurta gashana nabad ku joogi maayaanoo de Israa'iil waxa weeye xabad bay ku abuuranta, xabad bayna ku dhammaan doontaa. Ma garanaysaa, way sii soconayaan, waxaan ma istaagayaan oo Lebnaan bay rabaan oo Syria rabaan oo waxay rabaan wax waxaa jira lagu yeero Israa'iil dhexdeeda looga yeero Great Israel. Anigu u malayn maayo marka inay sheekadu intaasun ku istaagi karto, laakiin taasun mana dhacayso iyaduna, oo runtii hadda inay dadkaas oo dhan wadanka la yidhaha Masarna xuduudkooda waa xirteenoo cidu noo soo gudbi weysa yidhaahdeen. Urdunna sidoo kale xuduudku way xirteenoo cidu noo soo gudbi mayso, sababtoo ah waxaa la ogyahay ujeedka laleeyahay o dhan ah in dadkan Carabtu ay qaadato, Israa'iilna ay sii dhul ballaarsato. Hadda waana xaqdarro oo dad dalkoodii in inta lagala meeraysto qaxooti laga wada dhigaahi wax xaqa ma aha, oo dhalkii aabbaha iyo awowga iyo abka ab aad ka soo jeeday kumaan kun oo sano in maaragtay inta lagu dhaafiyo ummad kale ay qaadato. Laakiin ujeeddada ay leeyihiin iyaga ayaa sidaas. Marka runtii iyaduna u malayn maayo aniga inay suurtagal tahay, laakiin ugu dambayn inay ku dambayso Israa'iilna ay aqbasho two state solution ama xalka ah laba dal oo Israa'iil iyo Falastiin la yidhaahdo in meesha laga yegleelo. Taasna waxaad malaysaa faa'iidada ugu weyn ee Falastiiniintu hadda ay heleen inay tahay in caalamka u soo jeestay laguna dadaalayo in meeshaan dowlad Falastiin laga yegleelo. Waxaan isleeyahay dagaalkan Falastiiniintu wax badan bay ka faa'iidi doonaan, wayna ka faa'iideenoo dunidii ayaa qaluubtooda usoo jeesatay. Arrintaanna waxa weeye lagu dadaali doono in la xalliyo. Maxamed.
Waa tahay injineer, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigan maanta uga hadlayna arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Qasa iyo maxaabiistii la kala wareejinayay iyo hawsha socota iyo halka ay marayso. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo kuwa Soomaalida. Anigoo Maxamed Salaad oo idinla socodsiinayay intaan barnaamijkan barnaamij xig kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.